Qaybtan waa qaybta saddexaad daawadayaasheena qiimaha badan, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidooda. Ciid wanaagsan. Aan ku bilaabo wararkan ugu horeysiiye ee Mareykanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magacyada iyo sidoo kale xogta mooryaanta ballaaran ee dhulboobka ah ee Falastiin, sidoo kalena ishortaaga baabuurtana isbaarada u dhigta. Gawaadhida gaashaaman ee gawaadhida xamuulka ah ee raashinka sida ee reer Falastiin u socda waa kuwo si joogta ay u beegsadaan xubno markaasi mooryaan ah oo ciidankooda dhinac socda, laakiinse ay raalli ka yihiin dabcan iyago waa maleeshiyaad kala duwan, kuwaasoo gebi ahaanba habdhaqanka Israa'iil ka jira uu yahay qaabkii 1947-dii maalintii Yoma Naqba oo kale, dhaqankii uun ayay ku dhaqmayaan. Mar kasta oo wadanka Falastiin dagaal ay ku qaadaan ciidamadu, waxa ay xubnahani ay sameeyaan bililiqaysi, boob, mooryaanaysi, dhul boob iyo inay dhul kale ku turkaan. Waxayna kasoo jeedaan ayaa layidhi dad markii horeba aaminsanaa ama kuwii awowayaashood iyo abayaashood ay dhulka boobeen. Waxayna aaminsan yihiin in laysdhinac wado howlgallada military iyo howlgallada dhulboobka ah oo waxa dhul durugsiga la yidhaahdo ay sameeyaan. Haatan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in urur ka mid a ururadaasi oo iskood ula howlgala dadka sharci darrada ku degan Daanta Galbeed ee cunaqabatayn la saari doono, sidoo kalena dadka Mareykanka oo dhan laga mamnuuci doono inay wax macaamil ah la sameeyaan. Tani waa arrin aad iyo aad dhif iyo naadir u ah marka la eego tallaabooyinka Mareykanka uu qaaday, laakiinse waxaa berihii ugu dambeeyey oo dhan soo badanayay in kooxda loo yaqaano TSAF 9 ay sheegeen in ficilada ay ku kaceen dibadbaxayaashu ay ahaayeen kuwo aan ka turjumaynin qiyamka waxay ugu yeedheen xarakadooda, oo ay ku tilmaameen in gebi ahaanba qaarkood ay boobeen dhulka, laakiinse iyagu aysan raalli ka ahayn. Balse waxay intaa ku dareen hor istaagga gaadiidka xamuulka waxay ahayd tallaabo la qaaday oo wax ku ool ah, inagoo leh wax waddo ah oo gargaar marayo ma jiraan ilaa la soo celiyo maxaabuusta ugu dambeyn. Waa dad markaasi aan dowladda ka tirsanayn oo maleeshiyada sida kuwa hadlaya, waxaana lagu tilmaamay inay beryihii ugu dambeeyey TSAF 9 oo kale iyo xubno kale ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay boobayeen hantida dadka reer Falastiin. Waxaa la arkayay qaarkood in ay gargaarka ay isbaarantay u dhigtaan, ay baabuur dabada u gelinayaan, hadhowtana baabuurta wixii kale ay dab surayaan. Arrimahani waxay muujinayaan in dadka reer Falastiin aan loo kala harin, oo hadday tahay dowlad iyo hadday tahay reer galbeed iyo hadday tahay mooryaan iyo hadday tahay shacab caadi oo markaasi qowleysata, intuba ay markaasi boobeen sida muuqata. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada. Iyadoo taas tahay baa dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee berisabaadkii noolaa ama berigii hore noolaana waxay xasuusanayaan dhulkoodii. Qaar ka mid a dadka waayeelka ahaa ee reer Falastiin ayaa dib u booqday deegaanadii ay ka soo jeedeen, ayadoo oo la arkayay haweeney markaasi ka mid a dadka ugu da'da weyn oo aragtay meel dhan oo laga dhistay hoteelo iyo dhul aad u weyn oo ay ku sheegtay inay yihiin dhulkii ay deganaayeen. Dadka reer Falastiin waxaa dhacu ku socday muddo 75 sannadood. Haddaba 40,000 oo qof ayaa sanadkan ku tukaday masaajidka Al Aqsa, iyadoo oo sanadkii hore 2023-dii bishan bisheedii ciidan ciideedii ay 100,000 oo qof ku tukadeen. 60% in ka badan ayaa ka maqan dadka reer Falastiin oo loo diiday. Dagaallo aada u badan ayay mooryaan lagu soo fasaxay ku qaad. Wakaaladda wararka Wafa News Agency ayaa sheegtay in ay Israa'iil u diyaarisay dadkaasi maleeshiyaad weerara iyo sidoo kale dad isbaarooyin u dhigta markay kusoo socdaan xarunta markaasi qeybta dahabiga ah ee Masjid Al Aqsa, masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan weeye caalam islaami. Hagaag, wararka wacala dhinaca darasad wasana qiimaha leh oo soo noqon doonaa wararka waaweyn iyo wacalaha kale. Bal dhinaca kale afiriyo wadanka Iiraan. Iiraan wadanka la yiraahdo waxa uu ciyaaraa siyaasad la yaab leh marka ay noqoto dalalka reer galbeedka inuu iska celiyo. Iiraan in badan reer galbeedka waxaa uga yimaada gardarrooyin. Gardarrooyinka Iiraan lagu sameeyo waxaa ka mid ah in maraakiib shidaal oo iyadu ay leedahay oo badda maraya la qabsado, kadibna la yiraahdo waxay jebiyeen sharciga dhinaca cunaqabataynta shidaalka. Waa run, Iiraan shidaalkeeda badday ku iibisaa inta badan. Maraakiib ayay rataa, kadibna markab kale oo badda taagan ayay ku wareejisaa. Si kastaba ha noqotay, mararka qaarkood waxaa dhacda arrintaasi inay ka hor yimaadaan wadamada reer galbeedka maraakiibtoodu oo ay qoofashaan. Iiraan iskama waasho, islamarkaana isma dhibto, waayo waa dowlad haysata agab aada u badan. Waxay eegataa mid ka mid a maraakiibta dalalka isla dalka qabsaday ee reer galbeedka. Haddii uu Maraykanka yahay Maraykanka, inta badanna Maraykanka unbaa maraakiibtooda ku dhegdhega, ee inta badan maraakiibta dalalka kale kuma dhacaan inay qabsadaanba. Markaasta waxay qoofalataa markab Maraykanku uu leeyahay, islamarkaana waxay ku xidhataa, islamarkaana u jiidaa xeebaha wadankeeda sida Bandar Cabaas oo kale. Kolkaana waxay wadahadal ka gashaa oo ay ku khasbanaataa dowladda Maraykanku inay soo dayso markabkii shidaalka ee Iiraan.
Iiraan berihii ugu dambeeyay waxaa ku bilowday qorshaha loo yaqaanay saynis yahanadeeda iyo dadka kale waxgalka ah ee meelaha Yurub iyo meelaha usoo mujabaxsada mararka qaarkood. Ilaan dad badan ayaa jira xitaa aan dowladda u sheegaynin meeshay aadayaan, in ay gebi ahaanba la qabqabto. Sweden ayaa kamid ahay wadamadii ugu dambeeyey ee dadka ka qabsatay. Mid kamid ah xubnaha lagu dhaato ee dadkeeda ayaa lagu qabsaday waddankaasi Sweden. Dowladda Iiraan iskamay waalin, islamarkaana wax badan oo cabasho ah ma aysan gudbin mana calaacalin. Dhowr qof oo Swedish ah oo iyagana waddankeeda dalxiis ku yimid, ile qof uun soconayo dagan waayi mayside, bay dhabsiiyeen. Ugu dambeyntii haddeerto dowladda Cumaan ayaa dhex gashay labada dhinac, waxaana dadkii maanta lagu kala wareejistay magaalada Masqad ee xarunta waddankaasi Cumaan, kadib markii mid qaarna laga soo qaaday Teheraan, kuwo kale laga soo qaaday Stockholm. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in tabtan iyo tacticadan la yaab kale Iiraan ay u isticmaalayso dalalka reer galbeedka ay tahay sida keliya ay wax ku fahmi karaan wadamada tadhahay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka goor hore ay isfahmeen, wuxuuna sheegay reer galbeedka intay kaa adag yihiin waa intaad ka baqasid, inta aad iska celinaysidna waa inta ay kaa waabanayaan. Waxa uu sheegay inay siyaasaddaasi ku dabaqeen kadib markii madaxweynihii dalkaasi Iiraan hore uu soo saaray siyaasadda ah in gebi ahaanba dalalka reer galbeedka aan jug iyo jaqtoona loo dhihin, laga aamuso, wax wadahadala iyo nabad iyo naxariistoona aan laga raadin. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ciidda daraaddeed waxa uu u fasaxay shalay kumanaan qof. Ku dhowaad 3000 oo qof oo maxaabiisa ayaa la sii daayay, kuwaasoo cafis loo fidiyey. Waxaa la sheegay in ay loogu talagalay ayaa Ciidul Adxa, iyadoo oo loola jeedo ayaa layidhi in muslimiintu markan oo kale ay reerahooda la ciidaan. Waxa ay wararku ay xaqiijiyeen in goor sii horreysay ay dowladda dalkaasi ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu yareynayo dadka maxaabiista, gaar ahaan kuwa dambiyada yaryar u xidhan. Dadka la sii daynaya waxaa kamid ah kuwii loo xidhxidhay inta badan wixii ka hadhay dadkii mudaharaadayaasha ah iyo sidoo kale dadka dambiyada yaryar galay, sida hadalka loo dhigay. Dhowr jeer ayay dowladda dalkaasi Iiraan ay samaysay cafis aad u weyn, si hadalka u dhigeen. Ciidamada gurgure ee waddankaasi Russiana waxay ku dhawaaqeen iyaguna inay howlgal ay kusoo furteen laba qof oo ay ciidamada Ukraine haysteen. Waxay sheegeen in labadan qof ay haysteen xubno loo maleynayo inay ciidamada waddankaasi ka tirsan yihiin oo galay magaalo ka tirsan waddankaasi dhinaca koonfurta ku taalla oo loo yaqaano Rostov on Don. Wararka ayaa xaqiijinaya in howlgal halkaasi ka dhacay lagu soo furtay dadkii iyagoo nabad qaba. Ciidamada militariga waaxda dhinaca loo yaqaano federaalka ee sida militariga u tababaran ayaa goor sii horeysay howlgal ay ugu yeedheen inuu ahaa howlgal gaara kusii daayey. Waxay ugu yeedheen dhammaan dadkii la haystay iyagoo aan qofna ka dhaawacmin, qofna ka dhiman. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa iska fogeysay inay iyadu haba yaraatay wax shaqaa ku leedahay. Waxaana la sheegay in koox ka tirsan ISI, dowladda Islaamka, ay dadkaasi qafaalatay. Ruushka ayaa la xidhiidhiyay ISI berihii ugu dambeeyey oo dhanna dusha ka saarayay Ukraine lafteedu inay ku lug ku leedahay ama ay soo ducducdo. Dhinaca kalena, iyadoo uu sii soconayo shirka, ayuu soo gabagabay shirka ay dalalka 100 ku dhowaadka ay ku yeesheen dalkaasi Switzerland, ayaa la filaya inaysan waxba kasoo naasacadaanin. Dhowr qof ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba wax weyne kasoo naasacadaa doonin marka loo eego shirka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in shirka aan wax nuxur leh uusan saameyna ku yeela doonin dagaalada ba'an ee halkaasi ka soconaya. Laakiinse markii dambe hogaamiyaasha shirka soo qaban qaabiyey oo kuwa reer Yurub ay ugu horeeyaan ayaa shir jaraa'id u ogolaaday in wariyaashu ay weydiiyaan bal waxa shirka uu daarnaa. Haweeneyda loo yaqaano Ursula oo iyadu kamid ah dadka dagaalka horiya ee wadamada reer Yurub ka ah gudoomiyaha ayaa sheegtay in dagaalku berri dhammaanayo haddii maanta madaxweynaha dalka Russia uu ogolaado inuu ciidankiisa la baxo ama uu ogolaado inuu xabadda joojiyo. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba haddii Ruushku ay ciidankiisa la baxaan maanta oo ay kala baxaan dhammaan dhulka reer Ukraine, beritoole waxaa bilaabanaya xabad joojinta. Laakiinse dowladda dalkaasi Russia madaxweynaheeda ayaa gorsii horeysay u quusgooyey war noocaas iyo aragti kasta oo sheegi karaysa waxyaalo noocaas iyo didiilo kasta oo ku saabsan in ciidanka waddankaasi ka baxaan dhulka ay qabsadeen waxay u eg tahay mid riyo ah, ayuu yidhi Ruushku madaxweynihiisa Vladimir Putin. Laba sano qiimaha badan qaybta afraad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dhacdooyinka.